Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena xubinta labaad ee hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadan. Qodobada aan idinkugu helno waxaa ka mid ah Manchester United oo xidigaheedii qaati looga lahaa iyo bandhigeedii liitay. Markan sheekada waa ay kasii dartay oo xidig ka mid a taageerayaasheedu oo isdilay kadib markii uu ka yaabay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xaaladda adag ay ku jirto. Marka sababtana Manchester ayaa iska leh kadib bandhigii liitay ee toddobaadkan. Hugo Lloris oo isagu la sheegay in uu dheeraan doono dhaawaciisa, islamarkaana muddo dhow garoomada uusan kusoo noqon doonin, waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo dhammaadka sanadkan 2019-ka suurtagal ay tahay in ninkan uusan u ciyaari doonin Tottenham. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Juventus uusan ka tegayn Paulo Dybala. BK oo suurtagal ay tahay inuu seego kulanka Clasico, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee PSG ninka u ciyaara Kylian Mbappe oo xidigeeda ka qeybgeli doona xulka wadanka Faransa kadib markii lagu arkay ninka xarunta tababarka, isla markaana halkaa tijaabada caafimaadka uu ku marayo waana la xadidi doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya inaysanba khasaarin marka uu Fabinho u ciyaarayo. Barcelonana waxaa la leeyahay Barcelona iyada maxay Neymar doonataa? Iyadii ayaaba deyn lagu leeyahay oo lacagtii Coutinho nus ka mida weli maysan dhiibin, waa la helay oo qiimaha lagu leeyahay ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale jirada Metro waxay ku waramaysa Harry Kane in suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Man City inuu ku biro, islamarkaana talo loo soo jeediyay ayaanu idin haynaa. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee aanu idin hayno. Insha Allah fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe sarab, haddii aad hore iyadu ugu xidhnaydna waxaan ka codsanaynaa si share gareysa, saaxiibadaad la wadaagtay, commentiga aada nogula muuqaalka hoostiisa fikirkaaga nagula wadaagtid, kaasoo fikirkiina ka turjumaya akhlaaqdeena wanaagsan. Aad baan idinkaga mahadcelinaya mar waliba. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena labaad. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea Glenn Johnson ayaa ka yaabay Harry Kane waxa ku haya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninkan ayaa kula taliyay kooxda kubadda cagta Manchester City inuu ku biro. Harry Kane ayaa kooxo waaweyn oo Yurub ay doondoonayaan, isla markaana ninkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican dilayaasha goolayaasha inta badan wadnaha joojiya, waxaana isagu yahay mid Barcelona, Real Madrid iyo kooxo kaleba Manchester United ka mid tahay iyagu ay doondoonayeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay ninkan isagu wuxuu ku fakarayaa kooxda inuu isaga tago kadib markii Tottenham iyadoo ay dhibaatoonayso. Waxaa la arkay koobka Carabao Cup-ka laga saaray 7 ayaa si bahdila kooxda kubadda cagta guuldaraa looga adkaaday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Tottenham ninka u ciyaaraya jirada Metro waxay ka qortay, waxaa laleeyahay ninkan lagula talinayo waxaa waajiba Tottenham inuu isaga tago ninkan, isla markaana uu isagu raadsado fikir ka sareeya ama rabitaanka kooxda kubadda cagta Tottenham wax ka weyn. Waxaa waajib ku ah City oo kale inuu ku biiro xitaa haddii uu ka taga ayaa layidhi kooxda kubadda cagta ee City macalin Pep Guardiola xilciyaareedka soo aadan iyo weliba xidigo kale, laakiin City wax badan ayuu ka sameyn doona ayaa layidhi. Marka waxaa lagula talinaya ninkan City inuu ku biro isla markaana halkaa uu aado. Naadigii Barcelona waxaa leeyahay waxaan soo gadanaynaa Neymar. Neymar, Neymar may tabar u helaanba hadde waxaaba iyagiyaaba deyn lagu leeyahay oo Philippe Coutinho lacagtii ay kusoo gateen ayay bixin laayihiin baa laleeyahay. Marka warar dhowr ayaa la tilmaamaya ninka Philippe Coutinho 2 sana iyo bar ka hor ayaa lasii maraya waqtigii kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka tegay, isla markaana uu ku biiray. Waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu inay 2018-kii bishii Janaayo ay soo qaateen xidigaasi 142 milyan oo ganiga sterlinka ayuu ugu soo biiray Coutinho. Waqtigaasi waxaa la maraya haatan Camp Nou isagu in uu ka tegay uuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si amaha. AS waxay soo bandhigtay nadiga kubadda cagta ee Barcelona deynta lagu leeyahay 232 milyan oo geniga sterlinka ayaa lagu leeyahay. Intaasoo deyna waa deynta kaliya lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya lacagaha deynta xataa Messi, odaygii Messi ah, lacagihiisa lama siin, lacagtii Griezmann ayaa lagu keenay. Marka odayga waa uu ka careysan yahay, leeyahay aniga dee lacagtiidii lacag kale meelaad ka keenaysay maxay daba dhig, aniga lacagtiidii ayaan doonaya. Marka odayga lacagtiisii xitaa deynta way ku jirtaa. 84 milyan oo Coutinho Liverpool ay lahayd weli lama siin, deynta ayay ku jirtaa oo laleeyahay. Marka kalama cadda baa leeyahay lacagtaasi, islamarkaana lacagtan in iyadu ay tahay lacago saafiya ama lacago faa'iide ah ilaa hadda lama cadayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Barcelona in iyagu waajib ay ku tahay lacagahaasi qayb kamid a inay bixiso waqtiyada dhow. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Barcelona 67 milyan ganiga sterlinka oo 22 milyan oo kale ayaa la tilmaamaya iyagu inay iyagu usoo xaroodeen oo ay kamid tahay lacagahaasi lacaga Everton ka yimid oo Andre Gomes iyo weliba xidiga kale ee Yerry Mina iyagu looga qaatay. Lucas Digne ayaa kamid ah xidigihii iyaguna laga helay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad leedihiin ma laga adkaado.
Liverpool see looga adkaana? Ninka qadka u taagan maada arki miya idinka? Fabinho, ha, ninka Fabinho waad aragteen, meel kasta garoonka waa taagan, waa kanti labaad. Marka ninkan waa nin laga yaaban yahay, Fabinho. Marka laacibkan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay mar kasta uu isagu kusoo bilowdo, sida ay ku waramayso shabakada Anfield HQ, waxay leedahay mar kasta uu kusoo bilowdo ninka lagu magacaabo ninkan Fabinho horyaalka Premier League, marna lama guul daraystaba ninkan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool sideed dhibcood iyo iyadu sideed haatan go'aanka ku haysa, sideed dhibcood nadiifa, sideed kulan oo la adkaaday, dhibcaheediyo nadiif. Marka cidda sanadkan lalama hadli karo. Liverpool meesha ugu sarreysa ayay ku raaxaysanaysaa, sababtoo ah sanado badan baa tira Liverpool baa laga shakiyey, Liverpool waa saas. City ayaaba la bilaabay iyadoo in dhegta lagu dhufto ilaa hadda, laakiin kooxda Liverpool waa iyadu is adkeysay, islamarkaana meel fiican ayay haatan mareysaa. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Fabinyaheeda 29-kii kulan isaga line upka ahaa ninkii hore ee u ciyaari jiray kooxda Monaco, waxaa leeyahay 25 ka mid oo ay guuleysteen, sidoo kale afarna barbare ayuu galay ninkan. Marka maba laga adkaada ninkan. Line up haddaad aragtaan, absolutely isaga waxa uu yahay mid aan dhinaciisa dhulka la dhigi karin oo Liverpool aan maaro loo helin. Ninkii Kylian Mbappe xaaladiisa waa laga shakinaya caafimaadkiisa inuu ka qayb gali karo xulka qaranka wadanka Faransa kulanka Iceland iyo weliba kulan kale ee Turkiga ay la ciyaari doonaan isreebreebka koobka Euro 2020-ka isreebreebkiisa. Marka nadiga kubadda cagta ee nadiga PSG waxay rabtay inaysan xidigan la ciyaarsiino, iyadoo quuqleynaysa ayaa la yidhi waa la ciyaarsiinayaa oo lama yeelayo, sheekadiisana waxba kama jiraan. Marka warkaas sidaa ayaa loo Didier Deschamps uu qaatay, islamarkaana waa uu diiday macalin Tuchel warkiisa. Mbappe waxaa leeyahay maanta waxaa lagu arkay xarunta tababarka, islamarkaana halkaas ayaa lagu xadidaya xidigan haddii uu ka qayb geli karo. Deschampsna waa uu diiday iyadoo dalabkii ninkan PSG ahaa in uusan ciyaarin. Thomas Tuchel hore uu sheegay ninkan inuusan jeclaan lahayn in lagu yeero, sababo ku aadan xidigan loo daayo ayuu jeclaan lahaa, laakiin waxaa la tilmaamaya PSG iyadu in loo diiday xidiga islamarkaana uu ciyaari doono. Bayern Munich ayaa la tilmaamaya xiriir kubadda cagta wadanka Faransa isagu inuu u sheegay sidoo dagaal dhex maray iyadoo tababaraha iyo weliba tababaraha kale waxaa loo sheegay in aysan jirin Lucas Hernandez sabab uu sii joogo halkaas, waana uu ciyaaraya. Marka halkaabay dooda joogtay. Ninkii Pique ahaana waxaa laleeyahay isagu kama uu qeybgeli karo kulanka Clasico. Sababo dhowr ayaa jirta, lakiin sababta ugu weyn waxay tahay Pique ninkan Clasico waxaa laga baqayaa inuusan ka qeybgeli karin, lakin ilaa hadda waa uu ka qeybgeli karaa ninkan haddii uu jaalo qaato kulanka Eibar ee soo aadan, maadaama kulanka Sevilla uu isagu qaatay jaale. Kulanka soo aadan haddii uu jaalo qaato, Clasico ha sheegin, kuma hayo Clasico, sababo ku aadan ninkan waxaa la tilmaamaya xaalkiisu in loo baqayo. Marka Valverde wuu ku qasban yahay ninkii Todibo ahaa in la ciyaarsiiyo, isla markaana aan la ciyaarsiin ninkii oo kaa maqan. Haddii oo Dembele oo la ganaaxayo oo ugu yaraan laba kulan la filayo in la ganaaxo, ninkaana Pique uu kaa maqan yahay, Real Hazard yaa celinaya. Marka waa waraar. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay marka the Financial Central, shabakada la yihahdo Spain laga leeyahay, waxay ku waramaysaa in Pique haatan isagu hal jaale haddii uu qaato qarka uu saaran yahay inuu iska qaybgeli waayo kulanka Clasico, isla markaana uu sheego ciyaarta markay tahay ciyaar xiiso badan oo la wada sugayo Camp Nou ka dhici doonta Clasico, kulanka Eibar kadib ayaa la ciyaari doonaa. Ninka Argentineska ee Paulo Dybala ayaa la tilmaamaya isaguna xaaladiisa in la eegayo, islamarkaana ninkan ayaa waxa laga weydiiyey suurtagalnimada inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Juventus oo u ciyaaro. Ninkan ayaa habeenkii xalay Inter gool muhiima ka dhaliyo. Inter habeenkaasi waxaa la arkay kubad cajiib ayuu ka dhaliyay. Sky Sport ayuu la hadlayay, mar waliba waa cadayd warkiga ayuu yidhi, rabitaankaygana sii joogo Juventus. Sidoo kale isagu wuxuu ahaa goolka ninka dhaliyey, goolka labaadna Higuain oo bedel lagu soo geliyay ayaa isagu ka takhalusay Inter. Laakiin Inter habeen qiimo badan bay iyadu dadaashay, ciyaar badan bay soo bandhigtay, sababo ku aadan howl adag ayay qabatay isbuucan. Oo waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu kulanka adag ee Champions League ay soo ciyaartay ayaana u sabab ahaa maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ninkan ayaa lala xiriirinaya kooxa dhowra oo Tottenham, Manchester United ay kamid tahay, lakiin isaga wuxuu sheegay ninkan meelna inuusan uga socon kooxda Juventus. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham waa ay ka hadashay ninka lagu magacaabo Hugo Lloris, golhayaheeda, waxaana wax laga weydiiyey xaaladiisa iyo weliba suurtagalnimada ninkan waqtiga uu soo noqon karo. Ninkan naadiga kubadda cagta ee Tottenham bayaan ay soo dhigtay barteeda Instagramka iyo Twitterka iyo weliba baraha kale baraha bulshada ay ku leedahay, waxay si cad u sheegtay ninkan inuu dhaawacmay islamarkaana ay adag tahay. Hugo Lloris ayaa dhaawac adag la kulmay kulankii ugu dambeeyay Tottenham ay ciyaartay Brighton, iyadoo wajahaysa kulankii Sabtidii, markaasoo 3 gool iyo waxba lagu bahdilay kooxda kubadda cagta Spurs. Bayaanka ayaa la soo saaray Isla markaana gordhoweed lagu sheegay ninkan inay adag tahay in waqti dhow garoomada uu kusoo noqdo. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa bilowga sanadka 2020-ka inuu kusoo noqon doono, oo bilaha soo aadan aan la heli doonin ninkan. Wayna adkaan doontaa nin golhaye sidiisa oo kale ah in isagu kooxda kubadda cagta Tottenham ay hesho. Haddaba ninkan baaritaankii la sameeyey ayaa lagu ogaaday ninka inuu ka maqnaan doono kulamada ciyaari doonta xulka qaranka wadanka Faransiiska. Maxaad ku ogeedeen adiga kubadda cagta ee Manchester United mushkiladeedii iyada meel iyada iyo laacibiinteedu meel iska maran ayay lahayd. Markana waxa waaye sabab waxay u noqotay taageere ka tirsan Manchester United inuu isdilo. Sababta waxaa leeyahay nin taageere lagu magacaabo Kini ayaa isaga wuxuu xamili kari waayey waxaa ku socda kooxda kubadda cagta Manchester United. Markii la maqlo nag jug nag, mar kasta waa la iska garaacaya. Habeen hore waxaa u dambeysay Newcastle, markaas subaarka ay ka garaacday. Marka Manchester waxay iska noqotayba koox iska jilcan oo koox kasta kooxda ugu hooseysa Premier League Newcastle kaalmaha hooseeya kamid tahay, inkastoo Newcastle koox weyn ay tahay haddana, laakiin koox kasta waxa waye yani Manchester maaha koox weyn maanta marka la fiiriyo. Sax ahaan jirtay, laakiin maanta marka laga hadlayo kaalin Serie B bay u noqon rabtaa. Laba dhibcood ayaad ka xigta kaalinta 18aad oo Everton ay ku jirto iyo kaalinta Manchester. Marka iyadaaba galab galab oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Marka waxaa leeyahay warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay Keni taageerahaasi la yihahdo waxay tilmaamayaan in gurigiisa uu koray, islamarkaana uu iska soo tuuray meesha ugu sarreysa gurigiisa. Markii uu koray ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba xidigan isagu waa ninka lagu magacaabo Kini ee isagu taageere kooxda kubadda cagta ee Manchester United ahaa, markii uu soo tuuray uu isagu dhulka kusoo dhacay, sidaana uu ku geeriyooday. Booliskii baaritaankii la sameeyey ayaa lagu ogaaday ninka naadiga kubadda cagta Manchester United inuu xamili kari waaye. 9 dhibcood keliya ayay haystaan sideedii kulan, 24 kulan laga rabay. Ka war shaqaystayaashaana kulaha barbaray waxaaba laga laayahayba, waaba la iska garaacayaaba. Ar kuwan kuwa meel u socda mahayne. Hadday noqotay ka waran sideedii kulan ee banaanka u baxday markii ugu horeysay in lasoo garaacayo tan iyo masan dhicin Premier League 92-dii Premier League inta magacaan la bixiyey. Waxaa leeyahay iyadu lama aan sameynin oo ninkan ayaa u sababa. Marka Manchester United iyo macalinkeeda ayaa u sababa in inta Premier League magacaan la bixiyey falkan lagu arko. Haddaba waxaa la tilmaamaya rikoorkan in adiga kubadda cagta ee Manchester United loo diiwaangeliyey inay noqonayso mid aada u murugo ah, kooxdu ay ka walwalsan tahay. Intaa ayaan ku joojinayna xubintan. Waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweynaa ee barteena Dunida Ciyaaraha Tube aad kala socoteen. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan hanaga hilmaamin subscribe, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Salaam.